Sow nin walow Garxajis Cirro cod u dooni maayo. Haddii Muuse Bixi musharax yahay, shalay markuu musharax ahaa salaadiintaydaa waxa weeye Burco tegaysay, meel ba maraysay. Miyaad aragtay waxa weeye suldaan Habar Awala oo intuu Garxajis deegaankooda tago ka dul baroranaya waxa weeye Ood Weynay oo Salaxlay ka dul barooranaya oo cod ka doonanaya? Ilaa musharax cod baa loo doonaya. Ninku markuu musharax yahay, Muuse Bixi hadduu musharax yahay maanta, aniga lafteedaa u doodi lahaa, salaadiintooda cararaysaad arki lahayd, deegaanada Garxajis baan tegi lahaa, kuwa Arab baan ka dul qaylin lahaa. Cidda musharaxa waa la yaqaan, sida juhaalada ha u sheekayn. Ninkaa musharaxa iyo ninkaa Habar Jeclaa tartamaya, salaadiintaada waxay yidhahdaa Habar Awalay hanaga hiilinina. Dhinac kale aan kugu dhigo, nin madaxweynea oo deegaankiisii haysta oo musharaxa, mee horta dhegeyso, oo musharaxa Ciraba deegaankiisii Muuse cod kama doonanay. Salaadiintaada maxay ka soo dooneen ninka musharaxa ee la tartamaya? Ilayna cod bay kasoo waad ogtay. Maxay waqtigaa u geliseen? Raaligelintu waa maxay? Eeg, cidda musharax halkaas ka soo baxaysa waad ogtahay. Siday ku imanaysaa waxa weeye codka Subeer Awal baa ku weydiiyey.
Badan ayuu kaa lumine. Anaa kuu sheegaye, doorashooyinka salaadiintu way soo galaan marka codka la isdoonayo kale, wax ceeba maaha, way jirtaa. Damberigii horena ninka had iyo jeer codka u doonayey maaragtay maqaxadhaweedkii amba beesha suldaankii Habara walbuu ahaa, Suldaan Xasan buu ahaa. Waynu ognay maanta inuu kasoo horjeedo salaadiin badan oo aqoon badan leh oo runtii hormuuda beesha Habara walna. Ninkan Muuse Bixi maanta way kasoo horjeeda, waxaanay maanta aanay horboodayn ninkanay fidhi ab ka taagayin. Anaa xaqiiqda kuu sheegaya, adigu waxaan ku uri sidaan kuu sheegay hore weeyaan, waad caadifad hadlaysaaye. Ninkan Muuse Biixi maanta waxaan ku uri Habara washan aad sheegaysa lafteeda, weliba Sacad Muuse ayaa doonaya inay ridaan oo kasoo horjeeda. Iska dhaaf inay cod u doonaan, iska dhaaf inay magaranaysa cid cod u weydiiyaan. Maanta waxa weeye waxay doonayaan inay bedelaan bay diyaar u yihiin. Waanad arki doontaa indhaha waa shana kuwa isku reerka yihiin ee salaadiinta oo mid waliba dee ka gaabsaday oo ma garanaysaa inuu isagu sidiisa Muuse Biixi cod u doonto mooyaane ay ka gaabsadeen. Taasina waa waxay ka
Bal way sida Habarawa lagu cod, bal sida Habarawa dadku waa reere.
Waxa weeye waxaan kugu
Way bal horta dhegeyso, horta dhegeyso, waaba horta dhegeyso dee, ile waxaase cidi kaa dhegeysan maysa, nin weyn baa tahay. Bal imika waxaad ii sheegtaa, waan kugu soo noqonaya, adaa ku siinayaa, bal sida Habar Awle Garxajis isugu codayn karaa, adigoo ila Cigaal ogaa wixii dhacay, Muuse Bixi ogaa, hal nin oo Garxayso Muuse Bixi amar ka qaatay ma jiro. Adiga laftaada Muuse Juudaan baad odhan jirtay, inamadii beresh waa Muuse Juudaan. Ninka kale salaadiintaadu waa kuwii buuraha kore la dagaalamay, inankaagii tuugaa qoryo u qaatay, qaar Daarood bay taageeriyeen. 7-daa sano Muuse Bixi amarka maydaan qaadanba. Sidee waxa weeye Habar Awal idinku codaynaysaa oo odhanaysaa nin Garxaysa baanu wadnaa, Habarow raalli ha nagu noqoto, ha noo codeeyeen, madaxweyne aanu noqonayna? Idigu Garxayso xusey miyaad ogey? Waa kugu soo noqonaya, bal u tafsiir.
Waad mahadsantahay. Anaa u taswiraya, welibana si ma garanaysaa sida saxa cid weliba fahmaysa baan u sheegaya. Meeshan kursiga Somaliland nin kastoo yimaada, marka intuu kursiga yimaado nin qaran buu noqdaa, nin reer waa ma noqdo. Wax kaste uu qaldo iyo wax kasta uu saxo kursigaasaa leh. Haddii la caayo iyo haddii la ammaano waa kursiga weeyaan. Waxa weeye ninkani ma garanaysaa madaxweynaha markuu noqdo, ama Muuse Biixi ha noqdo, amba kuwii ka horreeyey ha noqdaan, amba kuwii ka dambeeyey ha noqdaan, kursiga maalinta platformka madaxweynenimada uu yimaado waxa weeye wuu ka tegey reernimadii iyo ma garanaysaa meeshii loo aananiyey, madaxweyne qaran buu noqday. Waana sida constitutionkeena inagu qoran. Cid kastoo markaa cayda iyo cid kastoo dhaliisha xaq bay u leeday, waa madaxweynahoodii weeyaan. Haddii markaa beel ka mida, dad ka mida Garxajis ay dhaliilaan, taa macnaheedu maaha inay beeshii Habar Awal ay caayaan amba ay dhaliilayaan. Waa madaxweynahoodii uu madaxweynaha u ahaa, ka mucaaradka iyo ka muxaafidkaaba way markaa amba toosinayaan amba waxay ka tabanayaan. Cid kastoo beelaha Somaliland oo kalena sidaa waa kadaalig weeyaan ayay ma garanaysaa ay markay wax u sheegayaan amba ay dhaliilayaan madaxweynenimada iyo kursiga ay tahay. Laakiin wax beela maalintii uu kursiga ku fadhiistay ugu dambeysay. Haddii markaa beeshii uu ka soo jeeday, eegada Muuse Biixiyo qura ku koomayno, waa madaxweyne kaste. Hadday beeshii markaa tidhaahdo Muuse Biixi amba madaxweynaha kale amba Cabdiraxmaan Cirraba kasoo qaad maanta hadduu yimaado, haddii lala hadlo beeshaasaa loo jeedaa. Taa means waxa weeye madaxweyne qaran maaha, waxa weeye waa madaxweyne reer. Waxa weeye sidaasay uga dhigeen madaxweyne reer inuu yahay. Taasina wax ma garanaysaa aynu ku heshiinay maaha, wax ma garanaysaa sharciga Somaliland ama constitutionka inoo dhixina uu qaba maaha. Dadkaad arag weeraroo ka mid tahay iyo dadkan qabiilka ku difaacaya madaxweynaha eed leedahay reer buu caaya, meesha reer looma jeedo, meel reer lagu caayana ma jirto. Markaynu taariikhda iyo historyga dub eegno intiina dhaaftay, waxa weeye madaxweynaha ayuunbaa ma garanaysaa ayuun dhaliishu ku saabsanay oo mar doorashadii uu diido oo waxa weeye beelaha Somaliland lahayd doorashadii qabo. Mar.
Uu dadka madaxa uu isu geliyo oo lalahaa Muusow ka daa. Mar wadamadii dhammayd wadankii Somaliland ee isku dhammaaye isagoo dhigaha ka raran loo dhiibay, oo waxaan ku iri gobollo dhami maanta hawada ka baxeen oo lalahaa ka daa, sidaasi ma garanaysaa la talin iyo nasteexa isagoo loo soo jeedinayay. Waxaasoo dhan marka la isku soo wada xooriyo, waxay ahayd in madaxweynaha la dhaliilayay, ma garanaysaa, kii ammaanayena dee uu ammaano siduu doonaba ha u ammaano, kii markaa wax ka tabanayena uu ka tamo, oo ay madaxweynaha ku koobnayd. Intaa ninka markaa reer u kaxeeya waxa weeye markii hore ayuu khaldamay oonu ma garanaysaa ogeyn inaanu madaxweyne reer ahayn. Markuu kursiga yimaade madaxweyne uu qaran yahay.
Waayo Cadda Gude markaa, Cadda Gude markaa wax weeye ma Somaliland buu saxayay way?
Waan ku dhamaynaya. Cadda Gude iyo boontigan iyo Xanash intan aad sheegaysaana dadka madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha u yahay bay ahayd. Hadduu ma garanaysaa caayo iyo haddii ma garanaysaa si kaloo qaldan ula hadlo, madaxweynihiisii bay ahayd oo waxa weeye xaq buu u leeyahay, dastuurkaana waa siinaya. Laakiin marka madaxweynaha lala hadlo reer baa la caaya amba reer baa loo jeedaa. Horaan taa u sheegay, waxaan idhi markaa kaasi waa qaldan yahay. Maalinta kursiga yimi madaxweynaha reernimaha uu ka baxay, waa nin Somaliland oo madaxweynaha u ah kursigaasaa markaa le dhaliisha iyo cayda iyo ammaantaba kursigaa waa iska leh. Tanna waa markaa sida isu weydiisanaya, waxa weeye wax la iskula yaabo ma haddii cod la weydiisto beesha Habara walaan. Waxaan qabaa inay weydiisan karaan beesha Garxajis. Waxa runta markaynu ka hadlayno, weliba doorashadii Muuse Biixi ku soo baxay beelo badan oo weliba beelaha ugu badan waxa Somaliland, oo hadday Salaxley tahay amba beelaha Cidagale qaarkood oo weliba kuwa reer abtigaa sida Bokor Muuse oo kale, hadday beesha magaranaysaa Isxaaq Carro kale dhahay majoritygeedii, hadday beesha magaranaysaa garanaya tahay beesha muxuu ahaye Muuse Carre, beela dhan oo waxaa jira Garxajis soo doorashadii hore aan waxaan kuri Muuse Biixi iyo xusbiga Kulmiye u codeeyey oo Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro midnaba aan ag marin, iyagoo markaa ma garanaysaa ay madaxweynaha taageersanaa. Sidaa kadalik maanta haddii Garxajis ay markaa ma garanaysaa ay yidhaahdaan, iyagoo markaa beela cod iska raadsanaya oo waxay nagu cusub aan ahayna dee hore ay noo soo martay, oo yidhahdaan niyo maanta cod oo aadna siiya, iyo horena waa la isu weydiisan jiray, horena waa la isugu codayn jiray. Aniga tusaalaha kuu soo qaatay beela dhan oo dee Garxajisi inay dee u codeeyeen. Wax maa cusub maaha, waa wax hore soo jirtay oo magaranaysa hore la isu weydiisan jiray. Marka haddaad adigu ka dhigayso in beeshaa Sacad Muuse amba Habarawal cod haddii la weydiisto maanta magaranaysa cirku soo dubayo dhulkuna soo dubayo, anigu waxaan qabaa inaad beesha dhan intaa leegaad caayso inay ceeb ku tahay, inaanay magaranaysaa runtii meelka dhac weyn oo runtii magaranaysaa qof waliba uu arkaya ay tahay. Taa waxaan kuran lahaa ammaan maahe, cay weeyaan beeshii aad caayse ka daa. Oo waxa weeye beesha cod yar inay magaranaysaa halkaa iska taagtay tiraahdo magaranaysaa hereer hebel siin mayno. Anigu waxaan qabaa inay beeshuna intaa ka qara weyn tahay oy ka miisaan weyn tahay, isla markaana ay lafjab iyo dhabarjab ay ku tahay in magaranaysaa la yidhahdo reer hebel cod ma bixin karaan, oo waxa weeye way cuqdadaysan yihiin oo cuqdad baa haysa. Taasi waa cay aan geed loogu soo gamba baan u arkaa. Aad magaranaysaa adigu ammaan baad u aragtaa, laakiin sida kale marka loo dhigo caydaasay ay noqonaysaa.
Way sida igu yiri jir sida
Ma jiro. No problem.
Way sida igu yiri jir, way ku soco.
Ninkani waa afmishaar. Wuxuu isku dayay annaga inuu caqli caqli codka nagaga qaado. Beeshaad baadilaysaa, beeshaa kaneensa, waryaa isqarjeeli bilinaad damqan weydid. Muuse Bixi waayo, Muuse Bixi waayo.
Markii hore
Muuse mageed buu ka soo baxay walaal? Ma dhulkaa laga soo helay? Ma gudaafadaa ka soo saarnay? Waayo Muuse?
Habluhu xaq bay u leeyihiin dhegeyso. Hablaha Garxajis waa soo qabtay.
Cigaalyuu ahaa markuu Cadda Guda laabta garaacay lahaa anagoo Garxajisa, anagoo Garxajisa, anagoo Garxajisa.
Inaad dhegeysato ku soco.
Hablo deynaha beertaya.
Inan Garxajisa waan dhegeystaa hablaha Garxajis markay ka hadlayaan, inanta Habar la dhegeyso, way aragtida ayay gudbinaysaa.
Laabta gara war ninkan horta wuxuu isku dayaya annaga inuu afmiishaarnimo inuu cod nagaga qaado isku dayaya. Beeshaa la baadilayay, beeshaa sidaa la samaynaya.
Way
Adeer, waxaan kuu sheegayaa wiilka hadlayow, amba bahadilaad ahaato amba bahadilaad ahaan weydo, adeer annaga Habar Awal baana la yidhaahdaa. Raggayaga iyo haldoorkayaga markaad eryatiin ee idinka nasan waayaan ee idinka talin waayaan, idinkuba kiina laabta usoo garaacanaysan. Annagoo Garxajisa, gudida Garxajis haddaan nahay, annagoo Garxajis waa xiiqsanaydan oo salaadiintiini iyo haldoorkiini oo dhan baa xiiqsanaa. Annaguna kuwayaga waa u xiiqaynaa. Waxba nin qaran buu noqday, ninka qaran maad ka xishood, isagoo la dhaarin baad korkoraysana maad ka xishootin. Ninkii Soomaali ugu siyaasisanaa Cigaal baa laydinka kari waaye, maad ka xishootin? Oo welibana inamadaad dhasheen weeyaane, maad ka xishootin? War afmishaarnimo waxba nagama qaadis. Qarannimadaa sheegaysa Adiga ku xakameyn weydina, annagana ma xakameynayso. Codna idinma siinayno, codna nagama dhexeeyo. Maanta sheegaysaa kun qarniyo soo kale, cod nagama dhexeeya. Af Soomaali annaga waxba nagaga qaadimay. Sida daaf mishaar tahay, annaguna waa kaa afbeernahay. Naga heli maysid, annagaa ku nidhide cirka soo guji.
Caayin afsharnimada waa caayadii hay caayin, waynu wada doodaynaa.
Dee adiguna kaaga jiidanaysaa, annagoo Garxajisa, annagoo Garxajisa, annagoo Garxajisa, annagoo Garxajisa. War inta jeeraad Garxajis ku celisiin, haddaad istakfurla istakfurla lahaydeen, jannadaad ku qulquli lahaydeen.
Ciidagalaabaan hor heergeyso, laga yaaba inaynu calaf aynu isku yeelanane.
War carab iyo waxaas, war heedada waa afmishaarnimadaan kuu sheegay weeyaan. Waa dee isqanjiiri walaal, isqanjiiri. Aniga Muse jiiri baa igu yaalla, isqanjiiri de sida caadiga ah. Inamadayada haldoorkayaga lama eryan karo, lama bacsan karo. Shimbir maxay ahayde balacad ma noqonayso, laguma foodhi karo. Waan kaa aarsanayaa, waa ku gumaynayaa, dhulkaan kaa taagayaa, cashir baan kuu dhigayaa, taariikh bay kuu gelaysaa. Ha igu
Marka waxaad leedahay idinku waxaa ka shaqaynaysa sida Cabdiraxmaan iyo beesha Garxajis u dhici lahaydeen, soo intaasun maaha?
Siday u dhici lahaayeen baad sheegaysaa. Ilaah baan ku dhaartay, jugta ka yeedha, jugta ka yeedha, samaawaadkaa laga maqlayo.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Caqli celinayaa ee waxaan leeyahay.
War may, war may, inanta warkeeda waa caddaysay, aad baad mahadsantahay. May, u yara kaadi, u yara kaadi, u yara kaadi. Waad mahadsantahay nadar, waad mahadsantahay. Inanta way mahadsantahay. Inanta warkeeda waa cadi.